Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalka soo aragtay, qaabka loo samaysto PayPal account ama account looga samaysto yacni PayPal. Ugu hore waxaan doonaya muuqaalka intaynaan gelin, PayPal muxuu yahay? PayPal waxa weeye yani waa account bangiga. Waxaad ku xidhiidhinaysaa account bangiga oo aad leedahay, kaasoo kuu saacidaya ama kaa caawinaya inaad akoonkaaga bangiga aad internetka wax kaga iibsan karto. Marar badan markaad websiteyada adeegsanayso, kuma kalsoonaan karto websiteka aad yani xogtaada gelinayso bangiga. Marka haddaad akoon PayPal aa leedahay, PayPal marka aan idhaahda akoon aad leedahay banki ah, markaad PayPal akoon samaysato ee aad ku xidhiidhsato, si fudud baad internetka wax kaga iibsan kartaa. Marar badanna waqtigan la joogo aad bay muhiim tahay inaad yani yeelato PayPal account. Sababa ay ka mid yihiin, tusaale, haddaad u baahan tahay inaad yani internetka wax ka iibsato, haddaad u baahan tahay software inaad iibsato license kaygiisa, haddii aad u baahan tahay inaad yani courses ama waxbarasho online iibsato, even haddaad u baahan tahay inaad internetka ka shaqaysato oo lacagta internetka aad ka shaqaysanaysaa kusoo gaadho, mar leba waxaad u baahan tahay PayPal account. Isla markaana PayPal accountkaaga waxaad ku xidhiidhsanaysaa bank. Haddaba PayPal account inaad yeelataa waxay u baahan tahay inaad yeelato sidoo kale bank, taasoo ka caawinaysa inaad bankigaaga ku xidhiidhso si lacagta PayPalkaaga kaga soo gaadha ay ugu soo dhacdo bankigaaga, ama yani sidoo kale lacagta aad u baahantay inaad internetka wax ka iibsataan ay u gaadho internetka adigoo bangigaaga adeegsanaya. Haddaba muuqaalka waxaan ku arki doonaa qaabkaad u adeeg u samaysanaysaa PayPal account. Waxaan ku arki doonaa muuqaalka si step by step, tallaabo tallaabo, qaabkaan ugu samayn u samaysanayno account PayPal ah inagoo adeegsanayno computer. Yani mar badan asxaabta channelka ku xidhan waxaan ku arkay iyagoo igu leh muuqaalada kasoo dhig telefoon, yani adoo telefoon adeegsanaya. Balse laakiin markaad muuqaal internetka ku baahinayso, almost waxa yar wanaagsan inaad computer adeegsato. Balse computer iyo telefoon waa same. Si isku mid a baynu ugu arki doonaa step by step, inagoo arki doona qaabkaan u samayn doono account PayPal, qaabkaan stepskii soo mari doono iyo wax walba. Markaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad isku day inaad dhamaysato si aad si dhammaystiran u fahanto una samaysan karto account maanta kadib. Bal haddaba sin isula aragno akoonkii qaabkaan u samaysanayno, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horeyn, sa halkan aragtaan, waxaa yaala computer. Markaan recording haddaan furo, markaan computer baan adeegsanaysa hadda kor kuu sheegay, laakiin waa same computer iyo telefoon labaduba si isku mid baad u maraysaa markaad samaysanayso. Haddaba waxa horeeyaad u baahanta waxa weeye inaad account ka tagto PayPal. Haddaba PayPal siduu u qormo waa sidan. PayPal baynu ku qoraynaa Google-ka. Markaasoo kale paypal.com na waad aadi kartaa, balse laakiin for security reasons aad waxaad u adeegsataa Google, because of mararka qaar waxaa jira wax domainada qaar yani la hoosgeliyo. Ama tusaale, haddaad PayPal halkaa ku qorto .com ama deetna aad oda oo kala khalado, ama aad PayPal b-da ka dhigto, tusaale B-da caadiga ee b for bookda ah, sida tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa inuu website PayPal u eg oo hackers leeyihiin halkaa kaaga soo baxo, kadib aad informationkaaga geliso bangiga, taasoo yani aada risk u ah oo kaaga keeni karta khatar aad weyn. Haddaba saad uga hortagto, waxaad u baahantay inaad haddaanad aqoon fiican u lahayn ama aanad domainka si saxan halkan u gelin karaynin sidan oo kale, inaad isku daydo inaad aad u adeegsato Google oo aad PayPal qorto. Hadda Google markaan ku qoro, ka u horeeya soo baxaya waa PayPalkii saacdaa. Markaan ku dhufto hadda, kii aan domainka adeegsaday iyo kan waa isku mid, isku si un bay soo baxayaan. Markaan iska xidho kan, halkan ayaan imanaya. Haddaba ugu horreyn si aad u samaysato, waxaad ku dhufanaysaa sign up for free, yani si bilaasha u sign up garayso. Halkan sarna way kaaga muuqanaysaa. Markaa mid un baad u baahantay inaad ku dhufato. Kan baan dooranaya anigu. Okay, haddaba ugu horreyn wax u horreeyo PayPal ku weydiinaya waxa weeye waa numberkaaga. Tan waxay ka caawinaysaa companyga yani inuu qaar spammers ama qolada spammerska inay isku dayaan inay ka samaystaan account yani fake. Markaa si uu si dhammaystiran identitygaaga verification ugu sameeyo, wuxuu weydiinaya numberkaaga. Marka halkan numberkaaga aad u baahantay inaad geliso. For security reasons anu halkan numberkaygaan gelinaya, laakiin numberkayga waan qarinayaa. Marka waan geliyay. Haddaba telefoonkayga oo aan halkan ku sito ayuu imika igu soo dirayaa code. Markaa aynu codeka isla aragno qaabkan u gelinayo telefoonkayga. Marka waa kan, code buu soo geliyey codekayga. Markaa waan qarinaya isagana sidoo kale. Anigu akoonkan uma baahnin, waan iska delete garaynaya bacdal muuqaalka dabadii, laakiin waxaan ku tusay tusaale ahaan qaabka u samaysanayso. Haddaba halkan wuxuu ku weydiiyey email. Wuxuu u baahan yahay waa emailkaaga. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waa numberkaaga, waxaan idhahday magacaaga. Waxaa loo baahan yahay magacaaga labaad, yani magaca aabaha, iyo password inaad samaysato. Haddaba aan waxaan doonaya muuqaalku soo noqo dheeraan si dhaqsiya inaan u geliyo. Markaa email baan gelinayaa. Aynu gelino.
Passwordkayga waxaan ka dhigayaa okay, waan geliyey. Next baan leeyahay. Ugu horreyn haddaba halkan wuxuu ku weydiinayaa nationalitygaaga, waa waddankaad ka soo jeedo. Marka asaga automatic kuugu dooray, saad aragtaan. Aniga hadda Soomaaliga ii dooray. Marka waxa weeye waa nationalityga waddankaaga, isaga automatic u dooraya. Marka wuxuu eegayaa mapka iyo geographically halkaad joogto ee aad kasoo booqanayso. Waxaad u baahan tahay taariikhdaada dhalashada inaad geliso. Marka taariikhdaada aad gelinaysaa, tusaale oo kale anigu mid sample aan iska gelinayaa, 10, halkan 15, halkan waxaan ka dhigayaa, yani aad baan u weyneynayaa, 1990 yani ayaan gelinaya. Haddaba addresskaagaa loo baahan yahay, yani addresskaad. Okay, waan khalday. Halkan waa inaan 12 ka dhigo, aan idhaahdee waan khalday halkaas. Ha, waka. Haddaba addresskaagaa loo baahan yahay, addresskaagu halkaad ku nooshay. Marka tusaale oo kale waxaad u baahan tahay inaad geliso. Marka anigoo kale imika waxaan gelinayaa halkaan joogo. Marka wuxuu eegayaa maapka. Tusaale anigu Burco ayaan joogaa. Haddii aan Burco geliyo, markiiba Google Map ku adeegsanaya. Waxaad aragtaan wuxuu soo hordhigay xaafad Laascaanood ku taalla oo Soomaaliya oo Burco la yidhaah, laakiin anuu Burco gobolka Togdheer kale aan doonaya. Marka marar badan Google Map ma saxnaanayo. Marka eeg, hadduu kuu fududeeyo uu sanoo kalo helo, haddii kalena waxaad gelinaysaa uun meesha saxdaad joogta. Marka anigoo kale imika Burco Togdheer baan gelinaya. Muu helin Burco Togdheer, saa aragtaan, laakiin aniga ayaa gelinaya. Address line one buu ku weydiinaya. Markaa kan labaad muhiim ah, waad iskaga tegaysaa. Waxa weye waa laba address inaad sheegato, laakiin midun baa muhiima. Kaa koowaad baad gashan kartaa. Okay, waa magaalo aad joogto. Magaaladii oo kale Burco ayaan ka dhigayaa. Statekina waxaad ka dhigaysaa tusaale oo kale Togdheer baan ka dhigaya anugu. Postal codekan oo kale ma adeegsano dadka jooga geeyada Soomaalida, gaar ahaan anigu intaan ogaalkayga. Marka waad iska dhaafi karaysaa. Haddaba halkan markaad marayso waxaad odhanaysaa tan hooseysa, waxaad waafaqaysaa user agreementigooda iyo privacy statementigooda. Kadib agree baad odhanaysaa ama create account. Stepskan haddaad mobile adeegsanayso waa same, sida uu iisoo hordhigayo si lamida buu kuu soo hordhigaya. Hadda maxaad aragtaan? Send money buu ku leeyahay, akoonkaaga ku xidhiiri. Markaa PayPal ku adeegsa, ku dukaamaysa buu leeyahay. Markaa wuu ii dhamaystiray. Hadda haddana notification kale ayuu telefoonkayga ii soo diray, isagoo igu leh yani waad ku mahadsantahay inaad samaysato akoon. Haddaba imika wuxuu igu leeyahay halkan ku dar kaarhkaaga, Master cardkaaga ku dar, laakiin anigu hadda uma baahni aan ku daro. Muuqaal dambe ayaan kaga hadli doonaa qaabka lagu darayo iyo sidoo kale xogta inaad ku darto kaa caawinaysa. Marka muuqaalka musaa noogu dheeraa intan ayaan ugu talagalay. Hadda waxaan wuxuu leeyahay "Not sure, add card to use later." Marka wuxuu igu leeyahay hadda card ku darso. Markaa saan ugu darsado waa inaan akoonkay ku daro. Marka waxaan dooranaya optionka anigu "Not sure, add card to use later", yani hadda ma hubo, laakiin kaarka hadhow baan doonaya inaan ku darsado baan dooranaya. Okay, yani wuu soo hordhigayba enter card numberkaygii. Maxaa lagaga baahan yahay? Waa card numberkaaga, nooca cardkaad adeegsanayso, Visa, Mastercard, American Express iyo Discover. Halkana waa addresskayga. Marka hadda waxaan doonaya inaan iska dhaafo. Okay, waan ka noq, aan ka double back idhaahdo. Okay, igu khasbaya inaan ku xidhiiriyo card, laakiin ma ku xidhiirinayo anigu, waan dhaafaya. Okay, PayPal account aan dib soo galo. Aynu eegno. Okay, way keenaa akoonkayga. Saa aragtaan halkan sare notification buu isoo dhigay, waa cash out quickly, qaab fudud aad lacagta ugala bixi karayso, yani inaad qaab fudud lacagta ugu diri karayso bangigaaga iyo waxyaala lamid buu ka hadlaya. Hadda waan dhex jooga. Saa aragtaan halkan sare log out buu leeyahay. Markaa markuu weydiiyey geli bangigaaga, waan iskaga noqdo, websitekan dib soo galay. Kadib oo kaas yani wuu idhaafiyey. Haddaba yani imika dhex joogaa. Saa aragtaan dashboardkiisu waa noocan. Halkan oo kale waa halkaad pay iyo get paid aad yani wax ka iibsan karto. Halkan oo kale waa wallet. Marka halkan oo kale haddaad lambar doonayso inaad lacag qof u dirto, halkan waxaad gelinaysaa emailka qofka, kadib halkaasaad lacagta uga diraysaa. Waa yani qofkaad u baahantay inaad wax dirto. Tusaale qof baad u doonaysa inaad lacag u dirto, emailkiisa halkan ku baaraysaa. Halkan oo kale waa wallet. Waa yani wallet oo kale waxaa la yidhahdaa waa jeebkaad lacag ku qaadanaysaa, waa inaad card geliso halkan. Marka kaarkaaga inaad ku xidhisaa buu u baahan yahay, iyo activitygaaga iyo helpigaaga iyo dashboardkaaga. Haddaba waxaan doonaya muuqaalka inaan ku daro si aan muuqaalka soo socda yani ugu diyaarino kaarka qaabka loo samaysanayo, aan idhaahdee Loogu soo xidhiidhinayo kaarkaaga ama Mastercard ama Visa card, qaabkaad securitygiisa kor ugu qaadi karayso, maadaama PayPal accountkaaga haddii lasoo galo, yani dee wax walba dhamaadeen oo lacagtaadi la heliyo. Ugu horreyn, stepka koowaad u baahanta waa inaad settingkaa tagto. Waa optionka yar halka in notificationkan ku xiga saddexda dul saaran yihiin baad tegaysaa settingka. Markaa settingka markaad aado, halkan wuxuu ku tusaya xogtaada, emailka kuu register garaysan, locationkaaga, numberkaaga. Haddaba waxaad u baahan tahay halkan markaad joogto inaad dhanka securityga aado. Markaan halkan ka eegno securityga, dabcan settingka dib ugu noqdo, optionka settingkaad ku noqonaysaa. Okay, qaybta securityga daasa waatan menuga securityga. Dabcan wuu kugu muuqanaya menuga securityga. Markaad timaado ee aad halkan soo gaadho, waxaad u baahan tahay inaad optionadan setup garaysato. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay waa two step verification, in yacni haddii PayPal akoonkaaga, emailkaaga iyo passwordkaagaba la helo, inaan la geli karaynin xitaa. Yani waa securitygaaga oo aad next level ku qaadayso. Markaa waxaad furaysaa setup. Setup markaad tiraahid, halkan waxaad gelinaysaa telephone number aad leedahay. Marka hadda mid horaa kuugu jira oo dabcanka aad ku samaysatay, laakiin mid labaad baa loo baahan yahay. Haddii aanad mid labaad helaynin, waxaad samaysan kartaa applicationka authenticatorka baad adeegsan kartaa. Haddaad setup tidhaaho, authenticatorka, yani halkan marka authenticatorka waxaad adeegsanaysaa Google Authenticator oo kale. Dabcan Google Authenticator applicationka haddaad u baahantay, waxaan soo dhigi doonaa Telegramkeena. Markaad waxaad u baahantay inaad Google Authenticator soo download garaysato, kadib Play Storeka ayuu ku jiraa. Aad yani halkaa kamaradaada ku beegto, koodhka yar halkaasaad sawiraysaa ee QR codeka. Kadib koodhadh buu kuu diyaarinaya aad maalin walba oo aad u baahantay inaad gasho akoonkaaga aad si fudud u geli karto. Haddii aanad Google Authenticator kugu adkaadana, tan sare ayaa dooranaysaa, sidaa baad odhanaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa number. Hadda aniga number hore ayaa igu jira, laakiin wuxuu ku odhanaya haddaan next idhaahdo, aan ogna wuxuu weydiiyo, numberkan hore ayaad u samaysatay ee number kale geli buu ku odhanaya for security reasons. Marka waad baabiinaysaa numberkaagan, input a new phone baad odhanaysaa, kadib waad gelinaysaa. Dabcan markuu kusoo hordo aad doorato, isaga xaggoosoo kusoo dhigay input a new phone. Marka qaabkaas ayaad u setup garanaysaa. Markaa sidoo kale waxaa jira additional security steps aad mari karayso. Markaa halkan oo kale waa security questions baa jira, waa laba security oo halkan oo kale wuxuu weydiinaya su-aal kugu saabsan adiga. Qaybtan hoosena, tusaale oo kale, haddii halkan oo kale wuxuu ka odhanaya "What was your name for first school?" Iskuulkii horeeya aad gashay magaciisu muxuu ahaa? Halkan aad gelinaysaa. Su-aal labaad baa haddana halkan ku weydiinaya, iyadana halkan aad gelinaysaa. Tusaale oo kale, waa maxay nicknameka ama naanista, yani magacaagii, your oldest child, markaad carruur tahay naanistaad maxay ahayd? Iyadana halkan aad gelinaysaa. Marka labadaas yani waa la ogaan karaya, laakiin waxaa kaaga sii fiican inaad yani aad two step verificationka oo kale aad samaysato ama aad samaysato security questionka, labadaba haddaad samaysan karto. Haddaba muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, waxaan rajeynaya muuqaalkan wax kasta uga baahnayd inaad ka fahanteen. Haddaba haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like noo saar, lana wadaa qof kastoo aad isleedahay muuqaalkan uu ka faa'iidaysan karaa. Muuqaalka sida bangiga loogu xidhiidhsanayana muuqaal soo socda aynu ka samayn doonaa. Haddaba haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin, waqtigu ka lumiyadana dislike dheh. Haddii aad yani channelkan u aragto mustaqbalka inaad wax ka faa'iidaysana, subscribe dheh. Sidoo kale la wadaag channelkan asxaabtaada si iyaguna uga faa'iidaystaan oo ugu soo xidhmaan. Muuqaalkan ka ku xigintaan ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.